Bismillaah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan dhex joognaa baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa isugu yimid baarlamaanka labada aqal, guddoonka waxaa iyo guddoonka guddiyada labada aqal. Waxay noo sheegeen in miisaaniyadda wax laga beddelaya noo sheegeen. Annaga noloma sheegin in oo macnaa ii sheegay xeeroosaadka wax laga beddelaya. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin. Saxna ma ahan in la hoosgeliyo, cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo, maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la galay, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa. Waxaas sax ma ahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dawlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idin sheegaa, annaga waxaas shaq ma ku lihin, baarlamaanka shaq ma ku lihin. Guddoonka ayagoo cararaaya baxeen dadka intay oo waxay dadka inay wax u hoosgeliyaanay rabeen baarlamaanka. Baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan. Annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu matelaa, deegaanuu matelaa, daluu matelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa uu sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmahan dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan. Weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo kumeelgaarka golaha shacabka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka sare macnaha ii sheegay wax baa loo soo sheegay. Annaga waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku lehnin, xeeroosaadka annaga xeeroosaadka inaan nolol keenin oo aan ansixinna ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, raalli makini Ramadaanka, bil Ramadaana lagu jiraa, cashar awaaqiraa lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa. Wax la raba annaga waxaa rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano, doorashada ilaa iyo 30-ka in la gaarsiiyo. Waa maasantiin.
Waxaa la ajandaa la ansixinayaa. Ajandihii oo la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale iyadoon la ansixin baa lagu kala yahay. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meelgaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oo waxba ka jirinin oo annagoon ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaad oo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, kuraas dhan oo nimaan baa jirta. 16 kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuqmaasuqaayo oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha. Baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta wax diiday, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay, lagu kala tago iyadoo waxba la ansixin. Ajendihii saakaan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha. Midda labaad oo kale, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka ugu dambeysay oo Shabcaan oo dadku xilliga cibaadaysan lahaayeen ah. Nagala kalama hadlin waxaan hadal aan rabnay iyo wixii aan ka hadli lahayn nalama weydiin. Marka sidaas wax saxa maaha, mana aan ansixin, mana aan ansixin doono ayadoo ay maqan tahay matalaad dhan. 16-ka kursi oo Garbaharey ilaa iyo hadda lama hayo, waad ogtihiin. Waana guddoonkana wax ka dooran lahaayeen kuraas dhan oo marka wax ka dooran lahaa guddoonka oo maqan oo aan maxaa ku leeyahay ii taga hawshooda weli la gelin, in la yidhaahdo waa dhammaatay wax saxa maaha. Marka waxaan u sheegahayaa guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha meelgaarka baarlamaanka, gudoomiye Daban Cad, ha ka daayo golaha hawsha ka dhex wada, ha ka daayo. Waa guddoomiyahayagii, waa odaygayagii, waa da'weyn weeye, waa doorannay. Maaha inuu ayadoo matalaad dhan ay meesha ka maqan tahay oo bil Ramadaan lagu jiro uu iska dhaqaaqo.